Hadday ku soo baxdo oo Shabaab uu noqdo, anigaa Shabaaba, anigana ninkii wax kastaba loo dhaartay, wax badan loo dhaartaan ah. Hadduu cadaaladheedi waayana, ninkii beenta ka soo sheegay oo intaas u xorinaay inuu ilmihiisa takaneeyo oo isagu istakaneeyo, yowna gelin arrintaa, dib ha uga tego. Ciil ragga geedka leedhaa ciil cadaabuu ka doortaa la yidhi, ciil cadaabuu ka doorta. Hal sano uu xiran yahay, waxaanan u haasdhaa inuu cadaalad darro ku xiran yahay. Cadaalad ha hela ninkaasu, Shuutow, cadaalad ha helo. Aniga wiilkaygii uu dilay Shabaab, gabartayda kii qabay uu dilay. 83 sanana sanadkaanay ii tahay. Aniga berga ninkii i yidhaaha Shabaabaa tahay, berga ninkii i yidhaaha nin i dilay uu ila mid yahay, nin aniga i dilay uu ila mid yahay. War niman Shabaab ahayn yaan Shabaabaa tahay la dhihin. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay oday Xawaadle, mana rabo Ilaahaygii abuuray ina ka dheeraada ma rabo. Macaawiya wuxuu ku xiran yahay cadaalad darro. Macaawiya wuxuu u xiran yahay nin waan ognahay annagu. Xawaadle nin yar iyo nin weyn, nin Shabaab ah ma qariyo, mana hayso kariyo, ha loo joogana maba yidhaaba. Waxaan Shabaab iyo annagu isku nahay waa la ogyahay, laakiin Shabaab ninka lagu sheego oon ahayn in la dilaa loogu talagalay. In la dilo aa loogu talagalay. Annagu marka maanta ninka la yidhaaho Beer Qaaji iyo Beer Yare wax la yidhaha ma aqaane, yaa ninkaasu Ilaahaygii abuurayna kama baqin, Ilaahaygii abuurayna kama baqin, dadka walaalkiisa oo ahladiisaana uma nixin, dadka ahladiisaana uma nixin, Ilaahayna kama baqin. Waxaan rabaa ninkii shalay ay ku dirireen Odowaa, taliyo Odowaa Raage, ninkay ku dirireen ooy Biixi ku dirireen oo la og yahay oo askartu og tahay oo tolku og yahay oo nin walba uu og yahay, inuu yidhaaha maanta anaa ku xiraa, anaana ku baaraa. Hal sano u xiran yahay wiilkaasu, hal sano wiilka yar waa la dhimana. Ninka berga noolo berri ma noola, laakiin ku xisaabtami maayo asugu, woodow ku xisaabtamahaya berga. Waxaan rabnaa oon rabaa anigu ninkaas inuu cadaalad helo. Haddii ninka la yidhaaho Beer Yare laleeyahay ama Beer Qaajo wuxuu yahaba, ina ninkaasne wuxuu yahay markhaatiyuu yahay inaan laloo qaban karinba horta mugga horeba. Waa ninkii soo xiray, waa ninkii hadda ka been sheegay, waa niman Ilaahay ka baqayn. Ninkaas ba doonayno inuu markhaati ka noqdo. Godobtaana lama galo. Annagu ninkii maanta yiri Macaawe waa Shabaab oo walaalkiisa uu dilay, hadduu dilay Xasan Tuure, hadduu dilo mau Odowaa u heeli lahay, mau Biixi u heeli lahay? Ma naqaana anagu waxaas lalagula lagoy maayo. Ha la joojiyo. Cadaalad waxaan ka rabnaa, cadaalad maxkamaddaan ka rabnaa. Kullina maxkamadaha waa naqaanaa waxay yihiin, aan ognahay. Aadan Cabdulle iyo Berga la joogo intii ka dhexaydo Ilaahay been ugu sheegi maayo. Aadan Cabdi Talyaanigii sanduuqii caddaay iyo sanduuqii madoobaay ninkii joogay oo Soomaaliyeed, aniga walaxaan ka ride, walaxaan ka doorta, tanna waa joogaa. Anigu cadaalad darro ma rabo, been inaan sheego ma rabo, dadka walaala inaan la xumeeyo ma rabo. Walaalnimada iyo dowladnimada iyo islaamnimada in lagu dhinto oo dowladda la ilaashado oo loo sinaado diyaaraan u nahay, waan u ahay. Haddana anugu waxaan yeeli karin. Waxaa la yidhi raggeedka la yidhaha adduunyada wax dad uga daran cadaab ma jiraan. Ciil ragga geedka la yidhaha ciil cadaabuu ka doortaa la yidhi, ciil cadaabuu ka doorta. Hal sano uu xiran yahay, waxaanan u haasdhaa inuu cadaalad darro ku xiran yahay. Cadaalad ha hela ninkaasu, Shuutow, cadaalad ha helo, ha la xisaabtamo. Hadday ku soo baxdo oo Shabaab uu noqdo, anigaa Shabaaba, anigana ninkii wax kastaba loo dhaartay, wax badan loo dhaartaan ah. Waxaan codsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin islaam ah hadduu i dilo inayna ciil ka qabin ma qabo. Wax badan adduunya waa soo jooga. Haddii nin islaamahu inuu i dilo aan qira aan ku xisaabtamno, ciil ma qabaayo. Laakiin waxaan ciil qabayaa in cadaalad darro dadka lagu horkaco. Waxaan ciil ka qabayaa aniga wiilkaygii uu dilay Shabaab, gabartayda kii qabay uu dilay. 83 sanana sanadkaanay ii tahay. Qalbigaan qabaa, maskaxdaan qabaa, Ilaahayaa aqli i siiyey. Cimrigay naaga xaaraana kama siiyey, kama sinaysan. Cimri daa'inkayna wax islaameed ma xadin. Ilaahay ama haddaas i siiyey. Waxaan leeyahay cadaalad ha hela ninkaasu. Khamiistii waa isla wada ognahay. Ninkaasu cadaalad ha helo. Hadduu cadaalad heli waayana, ninkii beenta ka soo sheegay oo intaas u xorinaay inuu ilmihiisa takaneeyo oo isagu istakaneeyo yowna gelin. Arrintaa dib ha uga tego. Annaga geeri waa naqaan, rag fiicanaa laga dhiman jiray, raggii uu ka mid yahay. Geeri ka welweli mayno. Ninkii Ilaahay dilaana dhimanaa, niman Ilaahay dilino nama dhiman kariyo. Ilaahay aan aaminsanahay. Waxaan doonay ninkaasu cadaaladnimo ha helo. Raggaa hortay ka hadlay, ministerku waa maqlayaa arrintaas, waa maqlayaa ninka le madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa maqlayaa, waa maqlayaa Shuute, waa maqlayaa taliyaha haddii nabad sugidda, waa maqlayaa. Arrintaas yaa lagu ceeboobay. Aniga berga ninkii i yidhaaha Shabaabaa tahay, berga ninkii i yidhaaha nin i dilay uu ila mid yahay, nin aniga i dilay uu ila mid yahay. War niman Shabaab ahayn yaan Shabaabaa tahay la dhihin, nin Shabaabana yaan la qarinin. Annagaaba gacantaynu ku dilinayna hadduu Shabaab yahay, xaqiiqataasaa ah. Ninkaas waan ognahay, waan la soconnaa, wax walbaan ognahay. Annagu waan ognahay in lugaha looga fadhiyo wasiir dad laga yar oo laga dhul yar oo laga yar wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiirro laba haysto. Hal mida wixii loogu horaa meesha ku jiro waxa waaye. Marka ragguna lama rabo inuu haddii Ilaahay yidhaa ciilkiis qaba uu noqdo, lama rabo. Annagu waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa walaalnimo in lagu wada noolaado. Codsi waxaan maanta uga joognaa hon hoos joognaa maanta oon codsanaynaa madaxda dowladda ah. Wixii xunna inaan sheegna xaqaanu laynaa, wixii fiicanna inaan si fiican aan u taakirnaan laynaa. Waxaan maanta taakiraynaa inuu cadaaladda fiiriyo Shuuta, cadaaladda inuu fiiriyo, Soomaaliyana u sinaato. Midda goobaynaa taas waaye, Soomaaliyana u sinaato.